Iyadoo dalka Sierra Leone uu u dabaaldegayo 62 sano oo xor ah, ayaa howlgalka Midowga Afrika ee kumeelgaarka ee Soomaaliya ee ATMIS waxa uu ku ammaanay dalka Sierra Leone sida joogtada ah ee ay uga qayb qaadanayaan dadaalada nabadeed ee ka socda Soomaaliya iyo qaaradda Afrika. Sierra Leone waxa ay xornimada ka qaadatay Britain 27-kii Abriil sanadii 1961-dii. Isaga oo matalaya kusimaha taliyaha ciidanka ATMIS, Genaraal Marius Ndagamba, ayaa maalintii Khamiista ka qaybgalay munaasabad lagu xuseeyey maalintaasi. Waxa uuna sheegay in ATMIS ay raacraacday gacantii Sierra Leone ee nabadda iyo dadaalada amniga Soomaaliya isla sanadihii AMISOM iyo ATMIS, halkaas oo ay ku biiriyeen askar iyo saraakiil boolis ah labaduba, kuwaas oo ka shaqeynayay nabad ilaalinta Soomaaliya.
Have made tremendous sacrifice in AMISOM and have shown support of Africa, African peace and freedom initiatives, which could serve in blueprint for other African countries.
Taliyaha booliska ATMIS, Hillary Stino Kanu, oo ka socotay Sierra Leone, ayaa ku boorisay wadankeeda in ay ku dadaalaan midnimada qaranka, iyadoo xustay dhaqanka hodanka ah iyo dadka adkeysiga badan, kuwaas oo sanadihii lasoo dhaafay ka gudbayay caqabado badan si ay dalka u gaarsiiyaan wadada barwaaqada. Waxayna ugu mahadcelisay xiriirka wadajirka ah ee ka dhexeeya Sierra Leone iyo Midowga Afrika. Waxay sidoo kale sheegtay in Sierra Leone ay saraakiil kala duwan ay ku leedahay ATMIS, kuwaas oo gacan ka geysanaya nabadda Soomaaliya.
I salute all Sierra Leoneans, civilians, military and police in ATMIS, the UN missions and other civilians here in Somalia. I appreciate your work and dedication to the work and contribution to the peace process in Somalia.
Agaasimaha xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Amadu Kamara, oo u dhashay dalka Sierra Leone, ayaa xusay in xornimada la gaaray aysan ahayn oo keliya dhammaadka gumaysiga, balse sidoo kale ay ka dhigan tahay bilowga waa cusub iyo ayakatashi iyo madax bannaani.
As we reflect on the progress we have made since independence, let us also renew our commitment to building a better Sierra Leone for ourselves and for future generations. Let us embrace the spirit of unity and cooperation and work towards a brighter future where all Sierra Leoneans can live in peace, prosperity.
Waxa uu ku booriyey dhammaan dadka reer Sierra Leone inay ku dadaalaan sidii ay u heli lahaayeen waddan nabadda oo loo wada dhan yahay, halkaas oo qof kasta uu barwaaqo uu ku gaari doono. Sidoo kale waxaa xafladan kasoo qaybgalay taliya ku-xigeenka ciidanka ATMIS ee u qaabilsan taakulaynta iyo saadka, Genaraal Peter Kumuni Mutiti.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.